Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Haldoor oo si toddobaadla ah aad uga daawataan Goobjoog TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaab waxaanu kaga hadalnaa oan kusoo qaadanaa shakhsiyaadka aanu isleenahay waa haldoor bulshada dhexdeeda marka loo fiiriyo qayb kasta oo ay leedahay, oo la rajeynayo in markaasi dadku ay wax badan ka faa'iideystaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Sareeyo Guuto Abshir Xaashi Cali oo kamid ah booliska dalka, sidoo kalena ka ah shakhsiyaddii badbaadisay ama lafdhabartii ka dambeysay badbaadinta kaydka qaranka oo hadda aanu ku sugannahay, sidoo kalena oo i garab fadhiyo Sareeyo Guuto Abshir Xaashi Cali. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo Goobjoog TV, sidoo kale barnaamijka Haldoor. Waxaan rabaa in wax kaa weydiino noloshaada si guud, bal taariikhdaada Abshir ahaan, Abshir cidda uu yahay iyo marxaladihii uu soo maray, bal daawadayaasha la wadaag.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Genaraal Abshir Xaashi Cali, sarreeye guuto, booliiska ka tirsan.
Waa tahay.
Waxaan horta meel miyihaan ku dhashay, hawdka Etoobiya, ya dhulka leeyaha hawdka oo Wardheer iyo wixii ka sheeya.
Waa tahay.
46 iyo 60 ahayd baan qiyaasayaa. Agoon baan ahaa, hooyaday baa soo korisay, Allah u naxariisto. Walaalahay oo askartii Talyaaniga halkan ka ahna way jireen. Kii ugu weynaa walaalahay ila dhashay, Jaamac Xaashi, Allah u naxariisto, ayaa miyiga iga keenay. Wuxuu i keenay Balcad isagoo booliiska ka ah, halkaasuu dugsi iyo iskool iga geeyey. Waa 58-dii ahayd baan filaya. Kabacdi wuxuu u bedeshay Beledweyne. Beledweyne hadba asagoo tuula la geenaya, anna magaaladiiba iskool iyo dugsi iga daray. Lacagtuu qaadanayena lacag yar bay ahayd, oo laba markii isaga uu tuulo loo bedelo carruur badan buu lahaa, annaga dhib bay ku ahayd kale lacagtaas si loo kala jaro. 63-dii Julaay 10-keedii yaan askari qorto booliiska ah. Jacayl looma qorane, dhalinyaradii ila mid ahaydoo yaan waxaan arkay askar la oran jiray waardiye finaanse qoratay oo nin halkaa bastoolad ku sito, se u labisan yahay aad yaabayso, annaba sidii oo kale.
Aada noqotid.
Ha, Daraawiish baa dhibow ka galay Beledweyne. Dhibowgii markaan ka baxayna, dagaal anoon ka bixinba, dagaalkii 64-kii baan galay. 64-kii raggii ugu horreeyey oo abaalmarinta loo soo qoray baan ka mid ahaa, dallacaad anoo dhibow ah. Dallacaadii derajo layma siin, lacag baa laysiiyey. Lacagtii dadkii lasoo qoray baa ragna lacag la siiyey, ragna derajo la siiyey. Markiiba dhibowgii waan ka baxnay, dagaalkii joogsaday, Beledweynaa lai bedelay. Beledweynaa laiga soo, waxaa laysoo diray Scuola Polizia, dugsiga sare booliiska, tababar ah shaqada maamulka iyo sharciyada iyo xafiisyada. Muddaan ku jiray, sanad ku dhow. Waxaa laygu celiyey Beledweyne, Feerfeer baa laygeeyey. 65-kii bishii lixaad iyo haddana waxaa la ii bedelay meesha la yidhaah Gabiley. Gabiley iyo Hargeysa iyo waqooyigaasaan muddo joogay, dablaan ahaa. Kabacdi waxaa la ii bedelay Isku Shuban. Barigaasaan muddo ka soo shaqeeyey. Markii aan Hargeysa joogayna maxkamaddan la shaqeynayay, marna qolada obiga qortaan ahaa, marna dembi baaraan ahaa. Waxaa la ii bedelay Isku Shuban oo markaa isla obista ka ahaa iyo baare. Shirkii Africa 74-tii yaa waxaa lagu talagalay mootooyinka waaweyn oo booliiska rag la baro. Raggaasaan soo galay.
Tababarkii markuu noo dhammaadayna shirka Africa ka qayb galnay, madaxweyneyaashaa wadnay. Waxaa haddana la ii bedelay hoggaanka la taliyaha sharciga la yidhahdo taliska booliiska. Isaga markii dambana 13 sano dabla ah yaa rag ila mid ah yaa la xareeyey oo laba derajo loo xareynayay. Imtixaan baana laga qaaday, iskoolkaa muddo ku xareysnaa, laba derajaa soo qaaday, laba alifle. Wax yar kabacdina, dhowr bilood kabacdina, haddana macadka culumta siyaasadda yaa la ii diray. Waa soo dhammaatay. Saldhigan Afaridood baa lay keenay dembi baare. Anoo ku jira halkii dembi baarihii yaa Juulay 1deedii Daraawiish la aruuriyey oo Maxamed Xarbi la ohan jiray yaa laygu daray. Tirarin baad soo gelaysaan baa layidhi. Ood weyno bisha 4teedii la geeyey, 1diina Xamar baan ka baxnay. 4 maalmood baa waxaan ku jirnay god qod iyo god ka bood iyo xabad rid iyo bug iyo bac. Idaacadahana waxaan ka maqlaynaa Amxaaradii baa la laayey, dhulkii saasaa la yeelay, jabhadihii baa qabsaday, ayaan ka maqlayno. Bisha 9keedii yaa intaas oo kun oo nooc walba ah, military, boliis, asluubta, guulwade, shicib, airbortka waxaa noogu qodbeeyey Bilo Rafle iyo Faarax Wacays Dhuule oo goli sare ah, midna barasaab yahay. Waxaa la yidhi waa la isqaybiyey, waxaad xoreynaysaa Dhagax Buur. Maqribkaan ka baxnay, meel Awaare iyo Dhagax Buur dhexdeedahan habeenkii cabaar joognay. Duhurkii dambaan ka dhaqaaqnay. Baabuurtu ugu yaraan dhowr kun malaha waaba yihiin. Meel 40 kilomitr u jirta Dhagax Buur oo Falfal la yidhaahdo, oo geesahana buuraley ah, meesha dhexdaana qurac leh, halkii qurac 10 baabuur ba iyo geli karta. Yaa habeenkii tagnay. Maalinta bisha 12keeda aan rabnay inaan dagaalka gallo. Dagaalku wuxuu ka dhacay saddex meelood. Annaga waa baaqanay. 13kii baan dagaalkii gallay, waana la soo jabshay. Maalintaas waxaan xasuustaa 70 anigu aan ku jira dhaawac bay ahayd. Lug baan ka jabay, barida waa i go'day. 70na meeshay ku dhimantay. Saddexdii taliye horin ee meesha joogtay meesha ku dhinteen. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Dabago iyo Gabya ahaa, inaad maqashay kala ma aqaana. Ku-xigeenkii ururkuna wuxuu ahaa Sareelle, waa dhaawacmay, laakiin taliyihii oo ahaa Maxamed Kadiye ma dhaawacmin, waa fiyoobaa. Ninkii qorigiisa la soo baxay baa fiicnaa. Qoriga rag baa qoriga qaadi waayey, waayo waxaa la bilaabay 11 saac baa lugtii la bilaabay, la lugeeyey adoo raran. 10 saac oo habeenimaana xabaddii bilaabanta, iyadoo qof walba marqu go'ay, daalay. Xabaddii halkaas rag dhufayska ku dhinteenba. Waana soo jabshay. Aniga dhaawacii Hargeysa lay keenay. Hargeysa markaan 2 bilood ku jiray baa waxaa lageeyey haddana madaxa baarista dembiyada Jigjigaa layga dhigay, anoo laba qori ku socda. Nalooma sheegin in la qaxayo, in la soo cararayo, in la soo baxayo. Galab bisha 3deedii markay ahayd qiyaastii 10 saac yaa magaaladii kacday. Saakay wakti 3 saacana 80 iyo dhowr nin baa meesha lagu toogtay. Anu waaba joogiba subaxa la tooganayo, oo military ah, boliis maaha, una badan dadkii ka soo goostay Dirir Dhaba, ciidanka ka soo jabay. Khatarta iigu badnayd waxay ahayd labadii ninoo meesha haysatay waxay ahaayeen ninkii barasaabka ah oo gaashaale booliiska ah, taliyo qaybna ah, Iyo nin golihii sare ah oo Cabdirasaaq Abubakar. Waxay ugu yidhaahdeen banaanka nagu sug. Baabuurkii Land Roverkaahbay intay alaab ka buuxsiyeen iyagu wateen iyo labadood iyo darawalka shirka galeen, xarina ku xireen. War baabuurka ay saaraan idhi, waa layga diiday. Baabuur kale oo buudiga iyo kala go-an yihiin xagga dambe oo nin askari oo qori haystaa uu dadna saaraya dadna u diidaya, shareeca ku xiran yahay, yaa yar afuula uu ii diiday. Wuxuu yidhi far haddaa saarta xabaddaa kugu dhufanaya. Marka meel lagu gabadana ma aha, meel lagu gabadana ma aha. Xaggaa ka soo wareegay, waxaan ku tashaday tiimooraha baabuurka inaan labada lugo intaa saaro aan derbigiisa ugu dheganaado. Waxaan arkay meel u dhaxaysa buudigii iyo shiraacii oo aan qaarka hore la geli karo, qaarka dambe la geli karo. Markaan intii hore la gala iscariiriyeyba meel baa helay. Mid askarihoo shiraacu ku dhegan yahay baa wuxuu igu yiri, waa kuma? Anna intaan qoriga ku galayaan, war naga aamus. Habeenkii o dhan baan soo soconay. Dhagax Buur baa nimi, subaxii baan ka quraacanay, weliba waa meeshii baa lagu jiraa mo. Dhagax Buur markaan ka baxnay yaa waxaa naga daba yimid baabuur meershadiisoo boliis wato, sida ayaxi loogu dhedhegan yahay koronkoro. Baabuurkii hor joojiya, waxaa la yidhi baabuurkan booliiska askarta waxa ka qaad. Kii maalintii hore ii diiday, markii hore ii diiday baabuurka inaan fuulo, in lay dilo inaan ka haro mooyaane si kale booliisku ku raaci maayo. Baabuurkii buu ka degay, isagoo halkii taagan baan ka soo lugay. Hargeysaa sidii ku soo galnay. 5 cisho kabacdi Hargeysaa ka soo baxay, Xamar baan imid. Xamar saan u imid sidii baan u joogaa, mar taliya saldhig, mar taliya madaxa baarista dembiyada, hadba meel baan qabanayay.
Waa tahay. Taariikhdaas guud ee aad ka soo sheekeysay, generaal, waxaan rabaa marka hore in aan sidoo kale ku weydiiyo bal darajada generaalnimo sida ay kugu suura gashay inaad gaarto iyo marxaladihii waddooyinka aad u martay.
Horta markii ugu horreysay 13 sano dablaan ahaa, laba alif baan koorso ku qaatay. Markii aan dambe aan tababarkan galay macadka siyaasaddan ah, military baa nagu jiray, xagga militarigana laga soo dalacsiiyey. Markaa nin taliyaha ciidanka booliiska ahaa ayaa noo diiday oo yiri military idima dalacsiin karo. Anoo laba aliflahan dagaalkii galay. Soo noqodkii markii lasoo noqday, waxaan ku soo noqday laba derajo, kormeer koowaad iyo bilad maara oo goob dagaal, naamuus military. Biladda mushaar baan ku qaadan jiray, lacag bil kasta. Hadda waa hayaa. Muxuu waad malanaya sawiradeeda aan ku aragtay ee ku dhegan meesha. Kormeero labaad waxaan qaatay 80, 78, 79-kii, iyadoo qof walba la siinayo unba anigana Ilaahay dhinac iga siiyey. 6 sana waxaan ahaa kormeero labaad oo raggii aan iskuma darajada ahayn ay saraakiil noqdeen. Waxaan haddana galay 6 sana kabacda, waxaan galay kuliyaddan dugsiga sare oo booliiska, saraakiilnimo. Waa xidig baan ku soo qaatay. Haddana tii kale saraakiil loola dalacsiinayaan ku qaatay. Haddana tu kalena haddana saraakiil la dalacsiinaya la qaatay. Cabdiqaasim baan marka gaashaalaha qaatay.
Cabdiqaasim kabtanaad kusoo gaartay?
Ya.
Cabdiqaasim kabtanaad kusoo gaartay?
Haa, Cabdiqaasim baan gaashaanka ku qaatay. Gaashaalo dhexe, iyadoo raggan meesha jooga ee saraakiisha booliisku waa ku yaraayeen raggii hore, militarigan laga soo jabay, nabadsugudaa laga soo jabay, nin walba booliiska soo aaday, nin walbana nin baa dalacsiinayay. Anigu nina uma tegin, Ilaahay mooye nin kale.
Ma hoos tegin?
Haa, dalacaad Sheekh Shariif bixinayey oo u dambeysay ayaan ku soo baxay.
4-tii sano oo Sheekh Xasan Sheekh halkaa dhowr goor buu iigu yimid. Markuu ugu badnaa wuxuu igu yiri, yah, ummadda kuwa abaal celinaysa. Marka ugu badnaa Ilaahay hadda ninkaa buu ii keenay kale oo madaxweynaha, khayr Allaha siiyo. Isagaa marka heerka ay soo gaarsiiyey dalacaadda.
Generaalnima isagaad ku gaartay?
Ya.
Generaalka isagaa ku siiyey?
Isagaa i siiyo.
Waa tahay.
Kow, waxaan galay dhowr goor baan xanuunsaday. Horta meeshan waxaan ku jiraa cajaladahan waa kemiko. Waagii hore raggii ka shaqayn jiray, hadda nin baa ka jooga oo la Qoryooley, caanaa la siin jiray, caano caanana laguma siiyo oo dee waktigeeda iska xun. Suntaas ay gashay, wadnaha layga soo qalay, waa lay jeexay, Hindiyaa tegey, lacag badan baa igu baxday. Ilaahay mooye cidi taageertay ma jirin. Aniguna ma weydiisan bini aadam, waxba ma weydiisan, waayo qof walba waan arkayaa. Haddaan is iraahdo haddaad weydiiso ku yidhaahdo maya, ku yidhaahdo mayadaa ka xishoonaya. Intaasoo dhowr goor baan xanuunsaday, isbitaal baan galay. Alxamdulilah, hadda way kan.
Waa tahay. Goormay kuu suuro gashay in aad kusoo biirto wasaaradda warfaafinta oo hadda aad xubin ka tahay?
Horta laba nooc bay ahaydee. Mar waxaa korjooga ahaan baan u joogay wixii laba ka horreeyey Carta. Xilligaa Cartana iyadoo lagu kala tegay oo baahiyo dadka dishay, yaa oo kii ka joog ka tegey oo kii idaacadda marna la damiyo marna la shido, yaa aniga furaha la ii dhiibay, sidaasaana ku jooga.
Waad tahay, waad mahadsan tahay generaale. Waxaad warbixin iyana naga siisaa bal kaydkan xilligii la aas-aasay irdaha loo furay iyo sidoo kale waxaa ku kaydsan waxyaabaha ay yihiin.
Kaydka waxaa la aasaasay 51-dii. Heer walba oo soo maray waxaa lagu aasaasay af Talyaani. Talyaani baa marka hore joogay, Soomaali baa ku darsantay. Waa saa sheekada hayo ugu had. Waxaa la soo gaaray daakhiligii, Soomaalidii luqadii ay baratay, iyadoo sidii af Talyaanigu u shaqaynayo xornimadii baa la qaatay. Cajaladaha anigu hadda aan meesha ku arkay 56-dii, 56-dii way yaalaan. Waa hayaa, dalays baan hayaa. Xasan Sheekh Muumin nin dhintay asna abwaan ahaa, gabay uu tiriya isagoo Boorama jooga 56, 57 waa hayaa, oo wadani ah laba iyaga dhan. Kabacdi duubistan iyo wanaaggan iyo wixii oo dhanba waxaa aada isugu la isugu duba riday kacaanku markuu dhashay. Weliba aniga waxaa igu maqaalaa in kacaanku ku dadaalay kaydkan, waa igu maqaalo. Markaanu ma joogin, isagaa kacaanka hirgeliyey. Weliba wasiirna wasiirana way lahaayeen, ma ogtaha, fanaaniintuna waa soo bateen. Sidaasaa marka kaydkaa loo sugay. Waagi hore wuxuu ahaa layo labada qolo hore maarta ayuu ahaa. Intaana mar dambaa lagu daray iyo kuwa saddexdaa oo xagga burbursan iyagana. Intaasaan ka ogaa.
Burburkii dowladdii dhexe 91-kii meesha ka baxday kadib, marxalado fara badan ayaa sida oo noo sheegtay soo maray kaydkan. Dowladihii ka dambeeyey 91-kii oo burburkii kadib dhashay, kumeel gaar iyo isugu jiray kuwa federaal intaba, sidee uga qayb qaateen dayactirka iyo kawarqabka kaydkan hadda aad adigu gacanta ku hayso?
Horta Cali Mahdi xilliguu joogay xilli yar bay ahayd. Ha ahaatee waxaa loo shaqaynayay qaabkii xilligii Siyaad Barre, wax dhibanu kama jirin. Waase sheekada ku hayay. Xilligan dambe Caydiidna sugaantu sugaana waa ku soo badatay, khudbada waa ku soo bateen, waa buuxaan.
Caydiid markii la dhaafay ma soo gelin ninka la yidhaha Cabdiqaasim, wax ku saabsan kaydka ma soo gelin. Waa Cabdiqaasim. Cabdilaahi Yuusuf laftigiisa way yareed ya. Cabdilaahi Yuusuf laftigiisa suugaan iyo wax khudbadaha way yareed. Khudbadaha iyo suugaantu waxay soo bateen Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Farmaajo. Marka waa laba haddana kaydku waa labo, waa qeyb telefishinka ah iyo qeyb halkaana. Qeybta halkan sidii waagii hore casharadaha wax loogu duubi jiray looma duubo ya. Waagii hore waxaa la keeni jiray casharadaha baa intii wax lagu soo qabtaa naloo soo xareyn jiray. Ma hadda wax casharadaho intii lasoo duubo naloo keenaa ma jirto. Telefishinkana isla beri sii horreysay yar baa nala shaqayn jiray oo noo xisaabsanaa, isagaa kaydin jiray. Hadda labadooda wax hadda cusub oo aan kaydinaa ma jirto, laakiin waxaan ku dadaalaa intaan aan hayno ya sidii aan u hagaajin lahayn oo ay jiilka dambe maaragtay ula socon lahaayeen. Cajal googo-an haddaan arko waa beddelaa, cajal gubtay haddaan arko haddii ha waa intii tabarteeda waa badbaadinaa. Saasaan ugu dhex jirno, u kontarolaa maalin walba.
Burburkii dowladdii oo 91-kii raadiyuhu miyuu u hakaday oo istaagay mase waa u shaqeynaya xilligaasi?
Ma istaagin, maalin ma fadhiisan. Maalintii wuxuu fadhiistay keliya maalmo la duqeyn jiray ya bes, inta kale waa shaqeynaya.
Jenaraale, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadkii badbaadiye kaydkan marxalada badanna dabcan la soo maray, dowlado fara badanna ay ku duldhasheen isaga oo furihiisa gacanta ku haya. Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee intii kaydkan aad joogtay oo aad furuha adigu aad hayday aad la kulantay ama aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Horta dhacdooyinku waa fara badan yihiin. Waa midda anigay soo qabatay oo xabadaha laigu riday, bambada la ila baxay yah, muxuu ahaa dariishadaha dambe oo idaacadda dhinaceeda ah dab lagu shiday, intii gaas lagu shubay dab lagu holciyey, xaashi laisku daray. Hanjabaadda dhowr goor noo soo baxaysa oo ahayd haddii aanan ku dilin haddii kale furaha keen noocyada iyo gaajara waa iska jirtay.
Jenaraale, kaydkan marka aan joogno oo aad muddooyin fara badan adigu haydo, ilaalintiisa ma waxay ahayd mid adiga kugu dhalatay?
Gabadha anoo un socda un baa la ii dhiiba liyo joog ya anoo iska socda ilaa meel la aado male, meel la taga male, meel magaaladaas baa la wareegaya, hadba meeshii socsocoto baa la iska tegaya, ma ogtahay? Meeshaas tag baa la yiri, furahan waa la yiri.
Laakiin kuguma jirin adiga inaad kayd ka shaqeyn doonto iyo?
Maya, inaan bolisii ahaan doonay in kale xataa iguma jiro. Kuwaas keligood maaha, nimankii shabaab maxkamadaha keliya maaha, kuwa Soomaaliya oo kale inay ii yimaadeen oo yidhahdeen waa gubaynaa. Maxaa la gubayaa? Waxaan afka soo mari karin. Waxaa la yihi khudbadihii annaga mooyaan dadkii tegey faqashta khudbadaheedii ya waa gubaynaa, waa ka diida aniga. Weliba kuwa Maxamed Siyaad gubaynaa baa af waxa laygu yiri.
Cidda sidaas leh marka ma magac dowladeeda wateen mase?
Xagee ka yihiin? War meesha dowladu ma taal, meesha dowladu ma jirin, ma ogtahay? Ya annaga unbaa iska joognay. Waa mid soo galay oo kale oo le waa gubaynaa, oo annaga waxaan nahay baan waxba ka dhiganayn, oo annaga in aan islahayn nimankan baa kaa qaban kara, wax kuu diidi kara.
Waxaa jiray in ciidamo shisheeye dalku ay soo galeen oo ay Maraykan isugu jireen. Iyagu saameyn miyay ku yeelatay kaydkan intii aad ku haydo maqalka ama aad ka warhaysay oo inay goobtan yimaadeen ahayd?
Meeshaa kaa koreysa dad socda diyaaradii kusoo riday Kaydkaa waa badbaaday, iyadoo sideeda ah ayuu hoos ku soo dhacay. Saddex kayd oo luqadaha ajnabiga ah iyo kulli idaacadda meeshaas shir hadda idaacadda laga sheego, inta kale oo dhan waa la wada duleeliyey. Kulli waa 40 iyo dhowr madfac baa ku dhacay, 44. Marka aad bay ugu yeelatay burburka.
Burburkaas kadib laakiin ma jireen wax lagu waayey oo kaydka ka mid ahaa?
Hadda madaa xasuusanaya? Hadda haddii intaan aan bixiyo cid xasuusanaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Ya.
Waa badweyn.
Waa badweyn.
Jeneraale, kaydkan marxalado badan oo soo maray oo aad adigu usoo dagaalantay oo aad dabcan laf dhabar u ahayd badbaadintiisa. Hadda xaaladii hore waa laga baxay oo hadda dad badan ayaa kala shaqeeya wasaaraddii, si gaara kaydkan rag dhalinyaro ah irida kula jooga oo kula waardiyanaya oo meesha kaala shaqeynaya. Xaalkaaga balse maxaa dareemeysaa?
Nin waxaa jira aan waxbaray yaa ila shaqeeya, Cabdillaahi Bare. Isagu waxaanu waa ka da'wan yihiin, waa nin yar, laakiin intii uu ila joogay iyo waxaan kala baray codadka dadka. Ilaa intaa waa duubayna moogta, qof hebel baa la yidhahdaa, riwaayaddaas heblaa la yidhahdaa, heestaas heblaa la yidhaahdaa, sanadkaas soo baxay. Wuu yaqaana, aad buu u barta. Nin kale ee wasaaraddaas jooga intuu yimaado heeska ma soo saari karo. Hadda waxaad noogu timid annaga kumiyudur dul fadhina, heese aan ku qiyaasaya ilaa 3000 oo suugaanta wadaniga ah oo hadda haddii telefishinku qaadanaya iyo haddii idaacaddu qaadanayso soconaya, oo aan ka jarnay ama aan ka reebnay wixii aan waxba noo suuragelayn, yaan rabnay inaan ka dhigno ABCD. Adaa imaanaya, waxaad leedahay heesta magacaa la yidhahdaa, ha heesta e hadday eedaan soo saaray, eedaan ka soo bixinayna. Marka ninkaas oo aqoontaa leh oo bartayna waa joogaa. Annagu waa jarjarnaa, waxbaan kala saarnaa. Nin kalaa jiro asna la yidhaha Xaamud Ibrahim ama Ibra waxaa la yidhahdaa Xaamud Ibrahim Xaamud, oo isaguna sugaanta duuba. Hal makiinad baa noo taala iyadoo ku duuba. Annaguna waxaa faafreeb ku samaynaa MP3-ga markaan samaynayno.
Wasaaraddan warfaafinta uu keydkan uu hoos tago shaqaale fara badan ayaa ka shaqeeya, rag dhalinyaro ah oo jiil soo koraya u badan. Iyagu sidee u arkaan kaydkan? Maxay haysataa fariinta adiga aad u jeedinayso?
Waxay jecel yihiin hadduu jaamici yahay iyo hadduu miyi ka yimid microphone. Waxaa laga yaabaa isagoo wax qorayn akrin inuu microfonka uu qabsado ku hadlo rada guro. Nin suugaan iyo kayd u soo jeegaa maba jiro wasaaradda. In waana jecel yihiin suugaantii, way jecel yihiin ya inay dhegeystaan, laakiin nin isla baro ama wax ka qabo ya ma jiro. Intaas waa ila joogaanaa, waa wada joognaa moogta. Kii shaqa raba wasaaradda shaqa laga siiyo microfonka ku aadaya.
Lagu soo leexamaya halkan.
Ma jirto waxaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaasi ku hakinaynaa qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena Haldoor oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay kaydka qaranka oo uu furihiisu hayo sarreeye guuto Abshir Xaashi Cali, sidoo kalena ah jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska. Qaybta xigta oo aanu kaga hadli doono caqabadihii ugu badnaa ee uu wajaho kaydkan intii la aas-aasay iyo wixii ka dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qaybtiisa xigta. Waa anigoo ah Dhaqane Cumar oo idin leh intaan ku kulmi doono barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabaday, isma dhaafno.
Habeen